Nin adduunyo joogow, maxaa aragtay kuu laaban? Dunidani wax walba waa la arkayaa. Cimrigaagoo raago, waxay dhahaan reexa marka gel dhalaya waa ku tusaa. Sheergaraya, waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed say u arkaan magaaladii difaaca ummadda Soomaaliyeed ee taariikhiga ahayd ee lagala dagaalamayey cadowgii dergiga ahaa Mangista Xayla Maryam ee dalkeena ku soo duulay, lagana difaacayey, in maanta kuwii u shaqaynaya Mangisto Xayla Maryam dabadhilifkii calankii kulmiska, calankii SSDF, in saaka laga maanta shalay laga taago. Arrintaasi waxay ahayd arrin nasiib darro ah. Waxaan rabaa wax yar bal inaan taariikhda dib ugu laabto. Cadowgii SSDF ee dalkan dhibaatadan maanta ummadda Soomaaliyeed haysata geeyey, dadkaas deegaankaa degana ay dhibanayaal u ahaayeen, in maanta calankoodii laga taago waxay tusinaysaa in dadkii caqliga u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen, in dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen, dadkii garashada u saaxiibka ahaa inay ka dhammaadeen. Ceebna saaka reerkii la dhex taagan yahay, ceeb la dhex fadhiyo. Waxaan rabaa magaalooyinka ay ciidamadii dabadhilifkii kulmiska ama qurmiskii SSDF dhibaatooyinka u geysteen waxaa ka mid ah Balanballe, ayagoo wataan xambaarsan cadowga Amxaarada. Sidoo kale waxay dhibaato u geysteen magaalada la yidhaahdo Galdogob. Waxay dhibaato u geysteen tuulada la yidhaahdo Eelay oo dowlad deegaanka Soomaalida hadda cadow mataqaanaa ka tirsan dowladda Etoobiya waa u geysteen. Seebay marka ku dhici kartaa dad caqli u saaxiib ah, dad garasho u saaxiib ah, dad ahlu cilmi u saaxiib ah, cilmi leh, in ay saakito inta soo fadhiistaan ay yidhaahdaan magaaladii taariikhiga ahayd dadkii xasuuqay ee cadowga u soo kaxaystay ee kulmis iyo kurmis baa calankoodii laga taagay? Maxaynu dareemaynaa? Maxay dadkii aabbayaasheen, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii ku dhintay, shuhadadii halkaa ku shahiiday iyo wiilashii Soomaaliyeed ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kulmis iyo qurun ka difaacayo iyo xabashadii saarnayd 77, maxaynu maanta qabriyada su'aalay naga weydiinayaan xilligan hadda la joogo? Qabriyada ayay su'aalo naga weydiinayaan. Haddii Goldogob loo xoog sheegtay, haddii Goldogob dadkeedii ku qanceen kuwii shalay cadowgu soo kaxaystay calankii Amxaarada in laga suray ay ku qanceen, tejoyska ayagaa leh, laakiin annagu cid nagu qasabtay ma leh, cid nagu waxaysay ma leh. Dadka marka waxay ku leeyihiin Mareexaan, haa, Mareexaan Galmudug buu ka baxayaayo, calankii Puntland buu suranayaayo, wuxuu la dagaalamay Suruu la dagaalamay Surre. War waxaasi ceeb wey. War waxaasi dhaqan ma aha, waxaasi dhaqan ma aha. War waxaasi akhlaaqiyaad ma ahan. War dadka meytadii, dadkii meeshaan ku shahiiday, shuhadada ahaa ee ku baaba'ay, ee lagu xasuuqay, ee kulmiska xasuuqay, ee maanta qabuurada Balanbale ku jiro, haddii la yidhahda dalkii aad u dhimanaysan calankii qurmiska baa laga taagay, maxay marka miyaysa qabuurta ka soo baxayn? Marka maxay dareemayaan maanta dadkaas, dadkii naftoodii u huray inay ka difaacaan qurmis iyo qurun iyo maxaalays wadato, in la yidhaha calankii baa laga taagay, maxay dareemi karaan? Waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, waxaan aad ula xanuunsanayaa, aadna ula xanuunsanayaa in dadka noocaas oo kale ah maanta ee noocaa qurmoon u fakeray in dadka iyagu ay ku jiraan. Waa nasiib darro. War Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la doogiya, waa la doogiya la dacaroon. War meesha la yidhaahda Balanbale miyaysan ahayn goobtii UNC oo dhan, Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan ay soo weerartay oo feeraqumumux dhigay oo isdifaacay? Anigu waxaan maqli jiray oon ku caqliyaystay niman reer Siyaada hooleya, reer Cali Tiiri la yidhaahda iyo Hawiyaa ku dagaalamayo iyo Caydiid baa ku dagaalamaya maqli jira. Wallahi inaan beri idiin sheegin. Niman reer Cali Tiiri la yidhaahdo oo reer Cabdulla Siyaad ah oo reer Siyaad ah iyo waxaa ku dagaalamayaan maqli jiray nimanka la yidhaahdo Hawiye. Meeshii marka taariikhdaa lahayd ee wiilasha kibra ay ku noolaayeen, ee qaarkood god ugu jiraan, ee qaarkood dhaawac u yihiin, ee qaarkood u nool yihiin, maanta in la yidhaha calankii qurmiska ee Amxaaradu ay soo samaysay dalka Soomaaliyeed lagu burburiyey baa laga taagay, maxay marka dadka iyagu dareemayaan ee maanta halkaa ku dhintay ee ku aasan qabuurada ee lagu xasuuqay ee Amxaara ee kulmis wada socotay Cabdullahi Yusuf ay xasuuqeen? Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxyeelladu ka soo gaartay ee kulmiskii oo ay dhibaatada ka soo gaartay baan ahay.
Marnaba aqbali mayno. Fiiri, aniga dad maxay hadda reer waqooyiga inta yartoo nabadda haystaan Isaaqu maxay ku keeneen? Dadkoodii waxay xasuusiyeen wixii ku dhacay. Israa'iisha aragtay dowladdii Carabta duqaynaysa maxay horumarkaa ku keentay? Dadkoodii waxay xasuusiyeen dadkii dhibaatada loo geystay. Maanta reer waqooyi bal Isaaqu maanta hadday ka war sawiradii Gaani ay surtaan, wasaaradda gaashaandhigga hadday surtaan, ka waran? Okay, Puntlandta maanta iswaalayso, waxaad noo surtaan Xasan Yuusuf Habane, sura taalla u dhisa Garowe, waa oggolaanaynaa calankee. Maxamed Siyaad Barre taalla u dhisa, waa oggolaanaynaa. Ma suurtoobayso. YouTubere YouTube u samaysteen, Juxaabaa YouTube u leh. Waxa habeen iyo maalin uu ka sheekeynaya odayaasha quxubiyadu soo kaxaynayo, dadka uu soo kaxaynayo waxa weeye dadka jiilka soo kacaya wuxuu xasuusinayaa dadkan dhibaatada iyo waxay u soo halgameen iyo dhibaatadii ku dhacday. Qolo aan marka waxay meel ay u socoto principal lahayn, wareersan, saaxada wax la yidhahdo anu maba garanayno. Maanaa hadda ku dhahay wax saaxa la yidhahdo waxaas anu ma dhulkan waa iska Galmudug, niman masaakiin oo lacag doontay oo meeshaa mishaar ka qaato oo calankii lagu dilay Caldhagfiin, abwaankii weynaa Weerdhaceed lagu dilay, ninka surtay saakay. Dee qof aan dhaqan lahayn waa qof aan dhaqan lahayn lama sheekaysanaya aniga. Calankii lagu dilay adeerkay Cabdullaahi Gurey lagu dilay iyo Amxaaradii la dishay in calankoodii laga suran dhul xitaa Weerdhaceed xaaraan wey. Anaa hadda ku dhahayo. Fiiri, waxaa la rabaa xisaab baan rabnaa annagu, xisaab baan u fadhinaa dadka inaan waxaan kaga tegaynaa carruurtayda xisaab in niman qurmis la yidhaahdo dalka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, dalka Soomaaliyeed ee maanta burbursan ee qabiilka u kala taagan maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay dalka Soomaaliyeed qurmus niman la yidhaahdo imaanlaawayaal oo Amxaara u galay, dabadeedna Amxaara noo soo kaxaystay, dabadeedna degmooyinkii Soomaaliyeed soo weeraray, dabadhilif ahaabaa dalka Soomaaliyeed soo weeraraan leenna. Waxaan kaga tagnay xal baan kaga tegaynaa isku xirkii Eelay dadkii lagu dhameeyey. Anugu adeeradii baa ku jiray, waan xasuusanayaa. Adeerkay Karbooni baa ku jiray, adeerkay Cabdullaahi Gurey baa ku jiray, adeerkay Calafiin baa ku jiray. Waa ii xisaaban tahay. Marnaba aqbali maayo in aan adeerkay maanta godka uu ku jira calankii lagu diray dhulkayga in laga suro. Marnaba aqbali maayo. Waa xisaabtamaya. What the fuck are you talking about? Xisaabtan bay u baahan tahay tani. Nimankii Balanbale lagu xasuuqay ee Mareexaan ee nin walba lahaa, ee uu Midig lahaa, ee Cali Maxamed lahaa, ee Fiqi Yaquub lahaa, ee reer Diini lahaa, ee maxay ahayto Howraarsamo lahaa ee lagu xasuuqay, ayaguna xisaab bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan lala ordayo iyo baqbaqdan iyo waxaan iyo annagu waxaan ma garanayno niyow. Marka waxaan leenahay, war waxaan anigu dadka ha ceebaynina, war bulshada sharafkooda iyo karaamadooda ha ku ciyaarina, war bulshada akhlaaqiyaadkooda ha ku ciyaarina, war bulshada taariikhdooda ha ku ciyaarina, war bulshada waxay yihiin ha ku ciyaarina. War maxaa marka maanta inay Majeerteen ku dhahaan Mareexaankiyo boowa ka soo cabsooday oo layskugu tegay oo Hawiye iyo Dir iskugu tagtay oo ayaa Puntland ku soo biiray oo calankii ka taagay. Fiiri, waa ceeb waxaas, waa ceeb way. Dhegayso, waa ceeb way. Haddaysan marka xisaabaha kuu qornayn, haddaysan xisaabaha kuu qornayn, haddaysan wax kuu diyaarsanayn, haddaana wax aadan waxba ogayn, waad qaldaysaa wax. Waan inkugu celinayaa. Isaaq maanta waxay jaamacadaha ku samaysteen oo dowladda ku dhisteen oo ay doorashooyinka u gelayaan waxaa weeye wixii nabarahee ku dhacay bay xasuusteen, waana qorteen. Majeerteen maanta waxay calankaa SDF ku surteen waxaa weeye nabarradii ku dhacay bay qorteen. Waa dad cadowgooda yaqaano wey, waa dad dadkoodii dhinta u turaya wey. Annagu dad cadowgayga naqaanima nihin. Ina Diyaanaa soo fadhiisanaya. Fiiri, ina Diyaanaha taliyaha booliiska laga dhigay markuu soo fadhiista wuxuu leeyahay, anigu waxaan ku dhashay Garonshiid, magaalada Galaadi Garonshiid baan ku dhashay. Garonshiid waxaa la yidhahdaa waa bahalka ay ku seexdaan askarta baan ku dhashay Galaadi. Maxaa geeyey? Soclaadu qabay maaha. Waa lagu ixtiraamayaa inuu Galaadi ku dhashay oo aabbihii Kurmis ahaa oo awowgii SDF ahaa oo cadow ummadda Soomaaliya ay ku ahayn. Reerkiis waa ku ixtiraamaya oo ku xurmaynayaan. Laakiin in degaanada la ceebeeyo, laakiin in dadkaagii iyo taariikhdaadii waxaaga intaad qaaddo aad dad kale oo cadowgii dadkaagii laayay, aabbayaashaa dilay, dadkii dadkaagii dhibaateeyey, dadkii dowladnimada Soomaliya, ummadda Soomaliya dhibaato u horseeday, calankii ummadda lagu kala qaybiyey.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ceeb bay inagu tahay arrinkaasi. Dhallinyarada soo xabsiga ha la geeyo, hana la cinqaabo, geed quraanjalana ha lagu xiro, hana la bahdilaan leeyahay. Waa dhaqamada aan hadda arkayno. Cabaad Mareexaan ma lahaan jirin. Mareexaan kuma cabaadi jirin. Wallaahi inaan been kuu sheegay, maalin anoo USC carrada haysata waxaan ka soo lugay Luuq, waa xasuustaa. Markaasaan Bulaxa soo dulmaray 1991kii. Markaasaan waxaan imid 40 nin oo aan nin walba garanaya, markaa qoyan oo inta la dilay laysku xiray. Raggaa waxaan ka xasuustaa Xaaji Cali, Allah u naxariistee, oo soo dulmaray. In yar oo jaxaanjaxa ima qaban, in yar oo calooljalaac ima qaban. Luuq baan saa uga soo gudbay. Haydhigan Bacaad iyo ninkii ina Bacaad Barbaar iyo raggii aan soo dulmaray oo meyda baa ka soo socdeen. Waxaan ogaa inaan maalin aarsan doono. Ilaahay wuxuu qadaray maalmihii ku xigay inaan cagaf ku aasno meydka UNC da, cagaf inaan ku aasno uu Shabeelle halkaa yaallay ka dul tallaabsaday. Anuu markaa Mandheera ka soo gudbo, cunug yar ah. Taariikhdu waa isqoraysaa. Naxdin ima gelin, wax yar walbahaara ima gelin. Waxaan ogaa ina dadkan dadkooda gobonnimo u dhimanayaan baan ogaa. Maanta waxaynu maraynaa qolo yar oo la yidhaha Surre oo halkaa teedhisaba la istaagtay in la yidhaha calanka Puntland baan u haysanaynaa. Waa ceeb waxaas, waa fadeexo. Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah tallaahi, Mareexa waa jabnay. Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah tallaahi, Allah. Maxay tahay waxaas? Dhaqanka barya culusta dhabayacada ee saliidda waaye. Dhaqankaasi dariska waxaa la yidhi saaxiibkahaa kumana caddeeyo kumana madoobayo, suyuhu kaa dhigaa. Waa dhaqanka hadda aad wadataan wey. Arrintaasi ha laga digtoonaado. Intaasaan kaga gudbiyay arrintaa, waana ka xunnaa, waana cambaaraynaynaa. We extremely condemn, waa si waxaan u extreme baan u cambaaraynaynaa in calankii qurmiska SDF laga taaga magaalada taariikhiga ee difaaca ummadda Soomaaliyeed ee Balanballe. Mareexaanna milkiyadda Galmudug haddaad maqasho, Mareexaan baa iska leh milkiyadda Galmudug, annagaa leh milkiyadda Galmudug, annagaa leh. Cidna kaga tegi mayno, in annaga noogala taga maahane. Intaa qora. Waxaan rabaa inaan taa ku sii daro dalka kuwa hadda maanta Xamar baa la iskugu tegey, waxaa laga wada hadlayaa doorasho. Mareexaan badan oo dadkood firi dadka Ilaahay baan idinku dhaariyay, xabaddii baa socota. Anigu waa iska dhaafay inaan musharax xitaa aan la hadlo, waa iska dhaafay inaan doorasho ka hadlo, waa iska dhaafay. Waay, waa danqanaya, dadkaygaan u danqanaya. Xabaddii baa igu socoto ina jirow, tii kale qalan qalaa socoto, tii kalaa socoto, tii kalaa socoto, ma qaadi kara. Marka already waa laalay aniga. Dad wada heshiisa oon dariiri ka dhaxayn, oon colaadi ka dhaxayn ayaa doorasho wada geli karo. Wiilashaan Habargidire meelaha ordaya waxaan leenahay orda xaafadiina doorashada ku qabsada. Ka fiirsashay u baahantaa, waa ka fiirsanaynaa. Go' idin saari maayo anigu, idin soo bandhigi maayo, idin taageeri maayo ilaa dadaanka dagaalka ka socda la joojiyo oo ay nabad laga shaqeeyo, ummadduna isu timaaddo, ummad heshiisaa doorasho gasho. Anigu dhammaantood qof aan u ololaynayo iyo qof aan la socdo, ma kan joogo, ma kuwa kaloo qaylinayo iyo kuwa kale, shaqo kuma leh. Dagaal baan ku jirnaa. Xabad baad igu waddaa, Maha Salaado, xabad baad igu ridaysaa. Liibaan Shuluq, xabad baad igu ridaysaa. Qorqor, xabad baad igu ridaysaa. Koofi, xabad baad igu ridaysaa. Dagaal baa naga dhexeeya. Maxaan isku dooranaa? Maxaan isku dooranaa? Maxaynu isku doorannaa? Maxaynu isku doorannaa? Ii sheega, maxaynu isku doorannaa? Sheega waryaaya. Miyaan heshiisnahay? Miyaan heshiisnahay? Miyaan heshiisnahay waryaaya? Ayma doorasho galne? Maxaynu ku galnaa doorasho? Maxaynu doorasho ku galnaa? Ii sheega. Halkaasi arrintaas saasaan ku laalnay. Ma ninka diyaaradaha naga xidhay? Ma ninka celi dhulba nagala dagaalamay? Ma ninka gobolka Gedo duulaanka ku ah? Ma ninka Amxaara naga dhigay? Ma ninka Soomaalinimada naga saaray? Ma ninka cadowga nagu ah? Ma ninka arsidoonkaan doorasho la galnaa? Maya, anu beri baan ka ah.
Anigu waa ka baraa'a qaatay, innii bari'u minkum, beri baan ka ahay. Waxaad waxaysanaysaan go'na insaari maayo, idin niikin mayo, waxba inku darsan maayo, waayo anigu cadowgayga ma doorto, qof idilayana ma doorto. Bini aadan baana, caqliga Ilaahay wuxuu i siiyey inaan wax ku kala gartaa. Cadowga calankiisana ma taagto, kan idilayana ma doorto, doorashana lama galo. Galmudug ka fiirsay u baahan tahay, dib in laga wada hadlay u baahan tahay, dib heshiisiin bay u baahan tahay. Tacdiyada dhacay iyo duulaankii dhacay, hubkii ciidankii Galmudug lagu soo weeraray degaanka in laga wada hadlay u baahan tahay. Diyaaradihii sibilka ahaa ee Xamar laga xiray ee nimankan Hawiyaha xireenka wada hadal bay u baahan tahay. Waxay ku dhacdaa laga rabaa. Qofkii baahanay gaajaysan anuma baahnay. Anuu UK baan joogaa, gaarigaan leen ku dhex jiraa, waan raaxaysanayaa, gaajo iyo duruuf ima hayso. Ee dadkaygana iibsan maayo, dalkaygana iibsan maayo, qadiyadeeda iibsan maayo. War doorashaha noo dambaysay wax dembiyaad yaad naga gasheene, dembiyadaa gasheen garaawsheeda keena. Hubkii Qoorqoora madaxweynaha, hubkii Galmudug buu reerkiisa u soo qaybiyey, baraagtina jiro ugu soo weeraray. Xagga haddana ka wareegto qalanqallow soo galay. Ma Salaad baa yidhi doorashaan rabaa, madaxweynahan rabaa. Ilmaadeeradii intuu soo safiyo wuxuu yidhi Balanbala diyaarad kama soo degi karto. Koofi sidoo kale Liibaanshadu xaggu ka wareego, wuxuu weeraray xaggu difaac la fadhiyo, qori hub ku aruursanaya. Yaa marka la qaldaya? Marka yaa la qaldaya? Nimankan annagoo dagaal baaba naga dhexeeye, wax doorasho wada geli karna male. Qof walba waa intaa ogaadaa. Intaasaan kaga gudbiyo arrinta maanta aan ka hadlayo. Muhiimadda ay tahay waxay tahay intaa. Marka intaa kaga gudbo, nimankii odayaasha ahaa ee maamul goboleedyada sheeganayay, shakhsigii ugu miisaanka cuslaa ee ugu awoodda badnaa Xamar saaki waa kala xirtay Lafta Gareen. Lafta Gareen is not easy. Lafta Gareen is not easy. Saaki Xamar waa kala xirtay. Lafta Gareen saaki Xamar waa kala xirtay. Laba diyaaradood oo ciidan ah, oo ciidan aad halis u ah, u tababaran, oo hadda tababar ka soo dhamaystay, oo special forces ah, sniperka, PKM-ka, sevenka, acuudu billah, 8 maalin hubkuu ku dagaalami lahaa ilaa aan laga soo gaarayo oo gurmadka Baydhabo ka soo baxa ka soo gaarayo waa iyo wuxuu waddada ku mari lahaa waa wataa. Wuxuuna yidhi anigu gudaha magaalada Muqdisho geli maayo, waayo magaalada magaalo qabiil bay noqotay. Aniga xildhibaanadeenna Xaalane hoteelka aeroboorku degay, Xaalanuu dhex fadhiyaa, buuq ma rabo, halkaasaan ku wada hadlaynaa, madaxtooye xitaa ma gelayuu taagan yahay. Landheere landheere dhalay, landheere landheere dhalay. Waa waxay ku badbaadeen, RRA bay ku badbaadeen. Haween waa la qabsan lahaa. Dadkii wuxuu xasuusiyey, fiiri, Lafta Garan waxyaala ku guulaysta waxaa ka mid ah, dadkii wuxuu xasuusiyey 20 jir asagoo ah inuu isbaara diiday, 20 jir asagoo isbaaro qori wato inuu diiday, mid qalan wadatana asagoo maanta 60 jir uusan qaadanayn. Fiiri, waa arrinkaas humaag buu bixinayaa, waa dadkiisi buu xasuusinayaa wixii ku dhacay, wixii dadkiisi Hawiye u geysteen buu xasuusinaya. Ma fahmaysaantii? Waa kan Raxweyn isku raacday ee hal meel wada aada guulaystane. Marka adugu markii dadkaagu noocaas yihiin, dad wax maqlaya yihiin oo wixii ku dhacay garanayo, wixii loo geystay yaqaano, dhaqamadii iyo wixiis waxaas fahansan, waxbaa hagaago. Laakiin markii habar xunoo niikinayso TikTok alla talay d5 ay markii waa mid xuno maskiin oo gaajaysan oo fiyuur, waxaas ceeb bay noqonaysaa. Waxaasoo dhan looma baalo. Waxaa la rabaa waa inaad wax xasuusataa, waxaa la rabaa inaad cadowgaaga taqaanaa, waxaa la rabaa dadkaagu meel nabar markaad hadal ma dhaafaan ah markii aad tuurto inay wada yimaadaan, hal mar la wada kaco, dadkaagu dareenka bedelo. Dadkaaga inuu dareenka bedel maa la rabaa. Seebaa marka u kaftamaysaa? Marka Lafta Gareen waxaan leenahay waxaan baryaynaynaa Xamar haddii la iskugu imaadana waxyaalaha khatarta ee laga wada hadlaya oo doorasho. Xasan waatu asaga wuxuu wataa qorshe ah inuu hal hal sano ugu daro nimanka maamul goboleedyada wax uu sheeganayo ee halkaas sana kabacdina baryo dastuurka ila ansixiyo, wax kaga iibsado dastuurka ila ansixiyo yidhaahdo. Ayaguna diyaar uma aha, waa diideen. Kii Siciidan yahaa waa ka halkaa ku xiran oo qolka ku xiran, halkaa fadhiyo. Ee asaguna damaciisa asagoo halkaa ku xaraysan oo Soomaalinimo diiday oo wanaag diiday oo dadka inay soo imaadaan diiday buu wuxuu raadinayaa inuu madaxa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Caqliyadda ku jirto gumaysta in sareexeeyeen kuma jirto. Waa sugaynaa asal lambarkiisa, waa sugaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Waxaa la rabaa marka dalkan dadka badbaadin lahaa waa joogaan gudaha magaalada Muqdisho ay ku jiraan, dibadday joogaan, waa la daawanayaa. Falaadka Xasan baa la daawanayaa, dhabaqsiga Xasan baa la daawanayaa, dhiiqadaa la daawanayaa, waxa socdaa la daawanayaa, bilahaasaa la eeganaya. Kabacdi fuh lasoo leeyahay jooji. Sheekh Shariif baa dad ugu sokeeyey, wuxuu leeyahay kafa Waa dhammaatay, iska dhig, iska dhig, duca qaba, iska dhig. Marka intaa ka badan kuma daawan karno. Magacayagii, mansabkayagii, dowladnimadeedii, qabiilkii, wixii o dhan baad ku ciyaartay. Dhig halkaa, kafa baa leeyahy. Isma moobarayn karo, noon moobara wax ka dhacaysa halkaasu ka baxaya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.